Haa.
Salonika, haa, sax waay.
Waan tagnay, waxaan tagnay 7, waxaan tagnay 9 saaca habeenimo. 9 saaca habeenimo markaan tagnay waa nala qabtay.
Sax.
Markii nala qabtay, dadkii qaybna markii webigana lagu soo daadiyey, qaybna waxay aadeen meeshii kale xuduudda, ma xasuutaa, oo siliga meeshii xaggay aadeen. Dadna waxa waaye magaaladay ku noqdeen.
Sax.
Ani marka maalinka waa laisoo qasba, markaa soo tahriibaya maalinka qasabaa laygu soo daraa. Anu tahriib waa nimca, nafteeda waa jeclay.
Haye. Laakiin Yurub waa rabtaa hadda haddaan naftaada jeceshahay.
Ma wallahi, wallahi ma jecli, wallahi Yurub ma jecli, been kuu sheegay. Hadda maxaa u bixi waaye? Maxaa u noqon waaye?
American.
Maxaa u noqon waaye? Yes, America.
American.
Yes, ha.
Adiga laakiin inaa Afrika tagto qof walba waa jecel yahay.
Taa been maaha.
Taabeen maahan.
Dhigi. Afrika
Madaxa adiga madaxa.
Fiir, marka in kaga sheekeeya qisada igu xanuunka badnayd.
Haye.
Webigii markana lagu soo celiyey, horta waxaan ka tagnay Indiirna, meesha xuduudda waxaan ka tagnay 2 saac labadii habeenimo, yacni 8 saaca habeenimoaan ka tagnaa.
Sax.
Waagi markuu baryaya waxaan galnay meeshii la yiraahdo oo Griiga, magaaladii aan galnay na laga soo qabtay. Markii baabuurku noo imaaday waxaa u qabnay oo askartuna qabatay inay intana kaxeeyaan qaxootiga noo geyn doonaan. Meeshii xala aan kasoo tagnay ay saaka 2 saacna keeneen.
Maxaa laga qaada markiina la qabto? Maxaa laga qaada?
Baabuurka fulan Alaabta dhan way naga qaateenba, waxayna dhan way naga qaateen, waxaan wadana oo dhan way xitaa kitaab baa igu jiray boorsada, way wax dhan way qaateen.
Mayna baareen?
Dhig qori baa lagugu hayaa, dhig baa lagu leeyahay, ma adaa hadlays meesha baabuurkii oo
Waa la Caadi loo baaraa.
Oo Ruush, maxaa la dhahay, Greeg markii lagu qabto ma qori baa lagugu qabanaya? Afrikaas dhahay qori bes baa lasu qabtaay.
Ma qoraa lagu qabanaya, qoraa lagu qabanaya, because anagoo yaacayna markii aan derbiga kasoo meesha kasoo boodnay, meesha baan kasoo tallaabnay derbigii wadada ku go'naa, markaa ka tallaab waa yaacna, dadku way yaaceen se u galaan dee qof walba naftiisa nebiga ummadaa bay ahayd. Geesaha dhan marka layr waxaa jira oo dhacaya layrka soo mataqaanid?
Ah, kan bulkaysiyan.
Layrka qaylinaya dadka qofka Haa, mid kaamira camal ah oo qaylinaya, qofka uu shaqantiisa wala dareemaa qofka marka way qaylinayaan, qorigii maxay ka siinayaan?
Kaamir waxa isku siiyey basta. Afrika waa dambeysaa, waxaa ma isticmaalaan.
Qorigu raacinaya. Marka qofka qoriga marka la raaciyo waa ku qasbay inuu isdhiibo, isma dilayo moogto. Marka adiga qorigana lagu qabtay, gaarigana lagu soo
Ayagana wax xabad ay kugu furi karaan malaha.
Ulna way wataan, yaa bahal ul eg oo inta ku jirtana way wataan.
Bududka way wataa, laakiin xabad ma qof
Way wataan.
Hadda xaggee joogtaa?
Waa baxay meesha, ma xasuustaa beerihii oo markii webiga dushiisa waa wada dhiiqo soo maaha?
Ah.
Habihii waxaa iga reebtay webigii anoo cagacada waxaan soo galay Indiirna 5 saaca duhurnimo. Dadkii ila socday xataa dib uma eegin, yaa ila socda, yaa dhintay, yaa nool, dib ma u eegin. Gabadha ila socotay hadda waa inay daawanaysaa laga yaabaa. Gabadha ila socotay way noqotay, way tahriibtay, way gashay wadankii. Gabadha ila socotay way socon weyday. Waa saa hadda sheegaysid, faasiliinka waxaasaa loo baahday, waxaas ba adaa lagu dhahaa.
Waa la isjarayaa dee, waa inaad boorso qaadataa, waa inaad shukuleed qaadataa, hamburger waa lagu socon karo, mataqaanaa biyo yar, waa inaad biyo firi biyaha. Marka waxaa jira caagado waaweyn iyo kuwo yar yar, kuwa yararkaa baa la qaadi karaa.
Waa daadiyey.
Shaqeyso.
Culeyskaa kugu badanaya.
Shaqeyso Samiiro.
Waa daadiye waxaas, aniga waxaas waa daadiye. Keligee ma ujeedaa oo nafteeda oo qalalan baa la socdaa, waa soconayay bes. Qofkii ugu soo horreeyey dadkii soo gala Indiirna aha duhurkii, qofkii ugu soo horreeyey oo soo gala markaasaa usoo galay Turkida.
Caataa waa lugeyn kartaa, naag caataa wataa waa lugeyn kartaa marka.
Haa, weligii ma marka hore.
Bintii fasaliinka see la dhahaa bay ku haysaa.
Aniga sida aniga waa dheereeyaa, aada u dheereeyaa.
Bintii Fasaliinka waa kana, waxaa loo waa isjaraysaa dee haddaa buuranta marka.
Waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana.
Ma gabar
Saaxiib, dhagaha baa naga daysaa. Saaxiib, dhagaha baa naga daysaa.
Important waay. Adi ma adi dad caadi ah soo raacda dee maada soo lugay, waa lacag saxaraha ma kusoo lugaysa?
Ba ay wallaahi waxa lagu weynaya 12 maalin baa lagu weynaya 12 maalin.
Sheekada idiin dhameeyo.
Wad sheekada, sheekada wad.
Meesha markaa nimid.
Maada iska
Let me finish, let me finish, let me finish.
Isma goyn, isma goyn.
Let me finish my story, please. Markaa soo baxnay duurkii, waxaa soo galnay Indiirna.
Haya, haya.
Indiirna markaa soo galnay, horta taariikhda kale oo soo ogaada waxay tahay nimanka Gariiga Turkida way ka baqaan. Askarta Gariiga meeshay wax ka waardeynayaan way yaqaanaan, qalaabay haystaan, qalab oo meel kasta kala socdaan, askartu meesha ku beegantahay. Waxa annaga dadkana soo saaray doonta oon ku tagnay Greeg oo doonta aan ku tillaabnay, waxaana saareen askarta Turkidana caawinaysoona saartay maadaama madaxweynuhu uu amray. Markii aan soo noqonay oo aan soo galnay Indiirna oo Indiirna duurka nimid, waxaana laga bedela dharkii, surwaalaa naloo keenay, kabaa naloo keenay, cuntaa naloo keenay, gaariyaa naloo raadshay. Markii ma fahanteen?
Ya.
Wad haa.
Turkidu waxay noo soo dhaweeyeen si nasabad leh oo wanaagsan.
Cuntadii, dharkii, surwaalo waaweyn baa naloo xiray, buud baa naloo keenay. Saasaa magaaladeena ku galna.
Meeqa sanaa Turki joogta?
3 sano.
2 years ilaa 2000 goormeeta marka 2000 kii amse 2019?
2019.
19 aa timaada, 19, 20, 21 ilaa inta soo joogto. Ah.
Iminka hadda xagee ka soo hadlaysaa?
Hadda?
Haa.
Asia.
Asia.
Afrika waxba ma dhaanto.
Imaaraadka kala soo hadlay abo, Afrikaa sheegaysaa, Maraykanaa ka horeyna anaga, maxaa ka sheekeynaysaa?
Ah, ma Imaaraad.
Wallahi Afrika wax dhaama. Imaaraad haddaa joogto caadi, laakiin waxa darnaan inaad
Ya.
Imaaraad way diyaar.
dhileed meelaha meelu afka ay soo qaban lahayn baa dhihi lahaa, iska daay laakiin.
Afrika qoftaan ganacsata waaye dee.
Kaalay, sheekada fasiliinka wax ku soo xasuusta mataqaana?
Halo, Single baa tahay inaadeer. Ya.
Aa ina adeer.
Ah, maasha Allah. Afrika waa ganacsata, waa qoftaan Imaaraadkii Dubai alaab uga soo degtaa.
Ma Ilaahay ganacsigeeda u
Hadda waa kuu baaqi
Waraa masaakiin waa garab rarata walaal, garab rarata weeye, waa calafkeeda tagma waynayso, way shaqaysataa.
Ma Ilaahay Alxamdulilah, Ilaahay ganacsiga kuu barakeeyo.
Shilinka Labada doolaroo soo gala, labada doolaroo soo gala way ku baashaashaa walaal, way ku noosh. Cundha waxaan muxuu ahaa block saarayso.
Kaalay. Ruushka waxaa ku yiri gabadha hadalkeeda iyo adiga wax ku soo xasuus mataqaanaa, tiri waa la isgoynaya markaa tiri, garanaysaa koodhe Tunuusi markii la gelayo.
Soo qoraya. Faasiliinka oga sheekee marka, faasiliinka oga sheekee.
Billahi dacaw Afrika sillahi daacad saaca noogu sheekay 12-ka maalin koley waa isgoysay saaca 3 baa warar. Waxba kala qarsamaane.
Saaca wallaahi billahi talaarta kafta maaxa markii laga saaro dee.
Haye.
Anigu 12 beri baa lugeynayay.
Haye.
12 beri ku dhanaa?
Haa, wallaahi baa lugeynayay.
Soo bilow safarka.
Oo Ninkii labadii 12.
De safarka lugta wax ka soo bilaabay Puntland baa kasoo bilaabay, Boosaaso, Benin, Algeria. Markii Algeria lagu keeno meelay dhahaan Duwaarmo baa lasgeeyaa. Duwaarmo marka laska qaado waxaa lasgeeyaa meelay dhahaan Gabiley.
Gabiley.
Gabiley markii haa Gabileydi maaha mid kale.
Gabileydi. Okay, adkaata qaali hayn.
Gabiley markii laisgeeyo baa waxaa la dhahayaa baaba lugay, location baa lagu soo diraya marka.
Haye.
Tunisia qofkii arkay baaba waa dee wada buuro baaba. Locationka markii lanoo soo dira, locationka wuxuu kuu sheegaya adigu ku dhawaad lugta wuxuu kuu sheegaya 3 saacadood aw 20 mitir buu kuu sheegaya, 3 saacadood inaan socon karin. Waa qof u dheereeyo ka sheekeynaya locationka de wuu qiyaasaya moogtahay, maaf muu kutusayaa gaariga intaas soconaya, gaari inta soconaya, baaskiilka inta, biniaadankana meesha ku sawiran intaas soconaya. Baa waxa dhacday annaga waa dhunnay, buuri baa ka soconnay, buuri baa ka soconnay. Kabi waxa watay markaanu kaba saan dala dacasaa watay, budbuudkii waa kasoo tegay, boorsada intaa qaadi waayey, aniga waa buurnaa, intaa boorsada qaadi waayey, boorsada waa kasoo tegay, culeys kale ma qaadan.
Way Buurnaasho ma ahane, boorsada ciduma qaadi ka dhankaa tahriibaysid, waa aqaanaa.
Baa kasoo tegay, ma kasoo tegay, kabii igu jira macaa ku tuuray. Markaa ku tuuray buurihii baa waxay buurihii markaa soconayay baa lugihii baa wallaahi jexjexmay. Buuraha markaa habeen bay lugihii baa jexjexmay, lugihii bay dhigay intaa kabtiin iga gooday, kabtiin inta iga gooday baa lugihii intay dhigeen baa sigisaantii ugu xinayd baa kabta ku dul qabtay iyo shaati aa watay. Baa waxa dhacday markaan soconay soconay dee nin xoogaa hilib lana waa ala, maasha Allah, nin xoogaa hilib lana waa ala garanaysaa. Baa waxa dhacday saaxib, isma goyn anigu, runtaa sheegayaa. Laakiin waa ku sigtay.
Oh my gosh.
Halka waxana ka taxdiray waxaa fasaliinka jeebka jaakadaa wato garanaysaa.
Doolay Dubai Abaayo. Haye.
Jaakadaa wato jeebkeeda kama saari jirin.
Adi fisliin waa soo qaadataa.
Waa soo qaatay, laakiin dadku dad baa marsada. Ana hadda haddii TikTokta la gala fiidiyaal waxaa jira, ma garanaysaa, shimaha ma garanaysaa ee didlaacsan yihiin. Saxmadiina fasiliinka waxaa usoo qaatay markaa wadanka joogay. Waxaa sax hadda qofka buuran yahay waa isgoonaya. Fasiliinka waxaa isdhahay markaad wax dareentid baad intaa gees u baxdid goobaha halista soo maray.
Allahu akbar alla wiilasha Soomaalida. Sheeko kalaa ka haya, waa qisooyinka waa kasoo gudbay ahaye wat.
Marka adigu wallahi 12-ka markii markaa lugeynay maalintii sideedaad meelaha baa saaxay waxaa noqday tacbaan baa noqday. Tacbaan markaa noqday waxaa siri baaba bal soo fiiri inaad dhaawac tahay in kale. Wallahi waa soo fiiri, alxamdulilah, waa soo tataabtay, wax yar baa soo mariyey, waa soo laabtay. Laakiin haddaan ku been baa kuu sheegay, caada isu gooyay. Dad waxaa jira caada dhig iskaga keena, laakiin alxamdulilah beentu waa shay calaada.
Adiga haddaa fasiliin fiiriya lugaha saan way marka usayaan.
Haa.
Qaleel dareemaan. Haddii laakiin fasiliin aa marisay, waxay kuu saacidaynaysaa inaysan isqalin jirku, laakiin hadday qaleel tahay oo isxoqaan isxoqaan, marka dambe caadiya dhac isku siinaysaa.
Caadiya kaa imaanaya ilaahada garan.
That's true.
Saaxi Libiya, Libiya ka bilow kulaa saaxi Libiya hooyadeed baa wastaana cala dhal iga daa Libiya kama sheekeyn karay.
Fiiri, mid kale aan kuu sheegaya Liibiyadiina baa wiilasha Soomaalida marka qisadaas aan kaga sheekeeyo. Istanbul markaa ka baxaynay waxaa israacnay wiilal Soomaaliya. Ani Shamsaa la idhaha markaa tahriibaya, by the way, magacayga Shams oo ahaa. Okay? Magaca ani malihi marka ilaahay amarkiisa tahriibka ceeb baa u arkaaba aniga marka la tahriibaya moogta. Bas waxaa dhahay Shamsaa la dhahaa. Bas ilaa maanta marka waxaa dhacday meeshaan tagnaa. Meeshii Indiirnaan tagnay. Indiirna markaan tagnay waxaa joogaan qaxootiga Siiriyaanka. Anigu ma jecli yani xasidiin waaye Falastiiniyiinta, waa dad xasad ah. Aye, Ruushka maarata horta Ruushka.
Anaa kuu huba, haa.
Dad xasidiina waaye. Aniga dadka Falastiinka, dadka Falastiiniyiinta maaragtay noola ka xasidsan adduunka lama keenin, ma jecli.
Waa kaa qaaday Samatar.
Marka Falastiiniyiintaas baa nala socdeen iyo waxaa nala socdeen wadamo badan adiga. Bas waxaa dhacday Meeshii markaa tagnay Meeshii markaa tagnay oo aan webiga qarkiisa meesha ahaa la fadhiisanay.
Sax, weli lama socdeen. Wiilasha lama socdeen.
Thank you, mahad. Webiga qarkiisaan joognay maalinkaas. Webiga qarkiisa markaa joognay habeen waaye moogtaa, dhaxanta adduunka dhacaysa, roob baa da'aaya. Waxaan ku dhahay xaaladdu waa jiq, wax ma wadano. Marka dadkan way isla socdaan, ayaga koox kooxa iskula socdaan. Waxaa dhacday kooxdan oo Falastiiniyiinta ah oo naagahooda iyo ilmahooda waxaa la wataa wax kasta, gogashii aa la wataa, dhabarka lagu wataa, waxaa la ilmihii xataa la wataa. La soco dadkaas yaa nin baa hogaaminaya iyagu qarash, ninka oo dadka tahriibiya qarashka ma qaata dadkaas, soo ma og?
Waa isla yihiin dee, lacag ma soo galaan badanaa, isku waddan yihiin.
Kama soo haa, because of waxay haystaan alaabta dadka lagu oo dad waxay haystaan GPS kay haystaan, waxay haystaan meesha lagu tegayo.
Haa, may Soomaali muharib ma laha, no, iyaga muharib bay leeyihiin.
Bas.
Muharib.
Haa, okay. Ah, okay, marka waxaa dhacday habeenkaas habeenkii igu xumaabay ahayd noloshayda. Waa ooyey, dhaxan baa loo ooyey, waxaa loo ooyey qabow, waa jagaya dijijijija. Waxaa dhacday wiilasha Soomaalida nala socda way baxeen, meelahaasay iska aadeen. Gabdhaha idinla socday ma lahan, dabka ma shidi yaqaanaan nimanka. Marka naagaha Falastiiniyiinta waxay sameeyeen nimankooda dabkay shideen, dabkay shidayaan nimankaa shidaya, dabkay shideen, dumarkiibay dabka maaragtay korkooda keeneen, halkaasay dabka isku huurinayaan. Annagiina halkaana annagana qabow ana garaacaya.
Sigaarkana aad bay u cabaan maarkina.
Aa, maxaa dhacay mataqaanaa? Marka qosol kalaa idin hayaaye. Meesha anoo taagan baa nin waa soo baxa. Marka waxaan dhahay meeshaan qosaas magusi joogi karee, carabtaada dhexgal baa ku yiri, waa dad muslimiina, dhexgal Falastiiniinta meesha ku naca kuu sheegaa. Meesha markaan saa usoo dhexgalay nin Falastiiniyaaba isku kedhijiyeyba dhab dheg war waa qayday, waa qayday ciidii webiga iyo wixii baa indhihii kaga siirsho, waa dagaalamo. Gabadhii ayada gabadha Carabiga ay taqaana, ani Carabi ma aqoon, gabadhii Carabiga ay taqaanay way ku karbaashta. Waxaa dhacday inaa iri xaaraami. Marka xaaraami iyagu way qosqosleen. Xaaraami markaa iri, ilaan xaaraamiyow waa nin tuug ah, anigana wax la iga qaata ma wataba oo aniga keligii aaba socdo, ileen wax kale inaa dhexay rabeen oo nin istubira weeyaan iyo waxaas inaan ku hadlo luqadiina saa ma u garanayo. Xaaraami aa isku soo jara.
Sax.
Way qosqosleen. Markay qosqosleen horta waxaan kusii nacay waxay ahayd ninka gabadha dulmiyey ee u qoslaayaan. Ani Falastiiniyiintaasaa ku naca. Teeda kale annaga waxaan kasoo raadsanay dad muslimiina inay yihiin baa ugu nimid, wehel baa kasoo raadinay, soo maaha? Maba lahaba. Marka wiilasha Soomaalida waxaa ku haystaa xataa walaalayaalow haddaad tahriibaysaan, walaalayaalow haddaad tahriibaysaan, walaalayaalow haddaa aniga hal waxaa idiin sheegaya maanta, haddaad tahriibaysaan, maadaama Ruushka uu mataqaanaa aad ku xiran tihiin, haddaad tahriibaysaan waxaad barataan qaabka dabka loo shito, qaabka markaad joogtid meel ay cidla ah oo qabow ah qaabka la isku badbaadiyo barta, qaabada sida loo soo urursado, loo shito kabriidka sii barta sida loo shido, leetarka sida loo shido markay xaalad adag ay ku jirto barta. Ma yaqaanaan weligoodii allahoo dab maysa shidan noloshoodii, meel dab lagu shidayna ma istaagin.
Waa yaqaanaan.
Maya, miyi ninkan yimid baa iska leeda. War annaga wixii aan la kulannay ma malayn kartid. Fiiri, barta markaad mataqaanaa wax kasta barta, wax kasta oo nolosha ku saabsan.
Caqabad kasta barta sida looga baxo.
Aada weyn, macalin Shamsa.
Waxaan ku noqday macalin Shamsa, waxaan ku noqotay Istanbul. Istanbul markaa tegay waa kuwii habeenka ugu dambeysay Soomaha jabkii adduunka iska marnay. Nimankaas ma arkin, way naga horreeyeen, way tallaabeen, waa lasoo qabta ayagana. Laakiin anoo Istanbul dhex maraya xaragoonaya, mid wuxuu igu yiri, "Shamso, Shamso, Shamso." Ciilka intaa ay kala go-an moogta, anigana habeenkii dabla-aanta igu dhacda iyo muuqata meeshay nooga tageen iyo dhaxantii. Shamsada loo yeeraayo asxaabtii la soconaa, Shamsada loo yeeraayoba ma aqaanin aniga tahay.
Waa jarays. Shamsa, habeenkaas Hrithik Roshan agtaada haddaan joogi lahaa, jaakad inta kuu siiba dhandharara badbaadiyaha qaranka noqon lahaa. Marka hadda mar gabadha badbaadiya jaakada u dhiibay agtaada iska dhigay, laakiin anaa hadday dhaxal ka hor waa dhinto ilaa laygu oga walaa dadkeeda waa jeclaa, ani beentay waay.
Hadda
Aniga fiiri, waxaa dhacday mataqaanaa, habeenka ani markaa doonta saan oo kale uga deganaynay gabadha doontana.
Xagee marta adee? Xagee marta? Xagee marta?
Aniga bad baa maray.
Templace.
Aniga bad ayaa same place, laakiin aniga adiga jafaa martay, laakiin ani bad baa maray, adiga dhulka caadigaa martay, ma fahantay? Oo Saloniki.
Aniga Jafaa mara, jafaa mara oo buuraha ka dhex baxa anigu lug.
Adiga Istanbul baa ka baxday, weli u geyso magaalada kugu horreyso dalka Gariiga laga gala, caasimada labaad oo Sonolika martay, Thessaloniki la dhahaa. Aniga laakiin jasiiradaha oo Gariiga dhaca, jasiiradaha qaar ka mid ah, Chios, Mytilene, Samos, jasiirad ka mid ah markaa ku xiranayna waa bad. Marka maamada waa maamadaan ugu caansan wax dadka diradda ee badda, ma fahanta? Soomaali maamadaasaa ugu qadiimsan. Marka ani maamadii markaa lacagta u dhiibay, 1000 baa markaa lagu baxayay, waagaa raqiis bay ahayd, ma fahanta? Hadda xoogaa 2000 meelahaas baa malaynaa. Kunkii markaa dhiibtay lacagta ahayd, doontanadii waa diyaar baa la waa raaxaysa.
Ismiir maa ka baxday Ismiir?
Haa, magaala Ismiira ka baxay. Kadib markaa lacagtii maamad u dhiibay, safarkii waa la diyaariyey, habeenkii dadaa la qaaday. Marka baawur waxaa jirta afar gaari oo gawaarida raaxada ah baa laisdaba dhigaa, ma fahanta? Oo
Waa aqaana, waa aqaan.
Nuqdaa laisgeeyaa, adiga waa fahansan tahay. Nuqdadii marka afartii gaari horaa baxday, ani marka subaxiyaan u dib dhacay, subaxiyaan gaari, quraan iska akhristay, salaad subaxaan tukaday, walaashiaan wacay, waxaa waaye insha Allah adiga maanta la baxayaa baan idhi. Sidaa marka gaarigana lagu soo saara. Gaari shirka horaa marka anigu shirka horaa saasoo kale u fadhiyey, wiil kalaa lila soo saaray meesha, wayna wada deeqdaa, gadaalna afar dumaraa la saaray, gaariyaasha astaba socda. Marka ninkaan laba taleefanaa u saaran, mobile maa ku wataa, midna wuu ku hadlaya.
Naagtu gabadha masacdiya la maamada.
Gabadha badda.
Haye.
Marka waxaa dhacday, maamada adi qadiim waa dee, ilaa iyo meeqa sanay ka shaqaynaysaa, waa dhowr iyo toban sanay ku jirtaa, ma fahamtay? Fanaaniin ay xataa dirtay oo Sweden hadda baalkii Finland ugu caansan ayadaa way sheegtay.
Okay, go ahead, go ahead.
Ha, marka kadib markii meeshii nala keenay doontanadii, marka caawa waxaa lahay isla caawa baxaysaan, saacado lay jooga, ani juq xataa ma seexan, ma fahamtay? Dadaa juqda seexdo, juq dhanba ma seexan. Ani isla markaasaa lay keenay, xabad shawaarmaaba soo qaatay, waa soo cunay. Meeshaana la keenay, 4 saacaan joognay. Waxaa la dhahay 8 saac doorna marka la gaaro caawa safarkiina badda way degan tahay. Jasiiradda marka hore u soconayna Kios waayo, 2 saaca saarnaanaysaan la dhahay, maabkaana laga tusiyey. Darawalka marka na wado waa nin reer bari ah oo dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya, wuu yaqaanaa bahasha, ma fahamtay? Kadib ninka waa lasoo tusay meesha, waxaa nuqdadii anagoo joogna, nuqdadii inta nuqdo marka dadka aan garanaynin waxaa waaye meel location ah oo cayiman oo tiin mataqaanaa geedo yaryar oo saas oo kale isku gashan oo korna aan wax laga arkin, ma fahanta? Mararka qaar diyaarad drone la kiciyaa, sigaarna lama ogolo. Marka dad Soomaalida oo Turkiga soo aada, balwadaha ugu badan oo lagu barto Turkiga waa shiishada iyo sigaarka. Marka masti waaye sigaarka. Marka sigaarka inaad saa u shidato lama ogolo, oo bahasha marka saa uga soo dhex baxo sigaarka oo halkan ka shidan yahay, dhimbishiisa guduudka waa la arki karaa, ma fahamta? Marka gacanta saa ugu qabsanaysaa, hoosaa u cabay, saasaa u cabaysaa qofka cabaaya, ma fahamta? Gacantaasaa loogu laabaa suulka farta.
Because of waxaa la diidayaa leerkaas.
Haa, calaamadda leyrka habeenkii.
Signalkaasaa la diidayaa, haa.
Signalka inuu baxo. Anyway, meesha waana laga waday, noqdadii kale oo ugu dambeysana la geeyey oo badda. Nimanka iyo gabdhaha marka labaa loo kala saaraa. Dumarka haween meel baa la geeyaa, raggana meel baa la geeyaa, oo waxaa la dhahaa doontaa diyaarsanaysaan. Dumarkana meesha badda agteeda lasii fadhiisiyaa.
Badbaadi waaba life caadi, life caadi waa garta, lama soo qaban karo qof.
Haa, kadib waxaa dhacday, annagii doonta nidaan diyaarinay, waa buufsanay. Markaa buufsanay, marka waxaa jira tuyub, tuyubkiina waa gashta. Marka ani tuyubka marka saanaa loo gashtaa, jambi jambi u gashtay. Doontiyaa soo qaadnay, annagaa soo xambaarnay, intaa saaranaysaa badda. Marka meel biyaha inta kuu gaarayaan oo kale ku kartaa la saaraa, moogta. Kadib doonti waana loo istaaray, dumarkiyaa lagu wada tuuray.
Waxaa waaye nin baa marka ku dhex jira dumarka horeyaa la geeya, annaga gadaalaa furnaa inteeni waa mataqaanaa buuntaa nolo star way noo kacday. Waxay soo gaarnay biyaha mataqaanaa Turkiga, cabaar ku dhex soconay, kuwa Gariiga gaarna waa ka dhex baxnay. Kadib doonta mataqaanaa ilaa amarkiisa wax dhibaa nama gaarin, wax kale nama qabsan. Hal maroo shidaal naga go'ay iyo markii dambe oo shidaalkiina haddana intii kale dhan oo ku hartana lagu shubay way baaba'da, ma fahamtay?
Sax.
Aniga waa layga heray. Ha, okay. Kadib marka waxaa dhacday doontii Ruushka.
Ayadaaba anaaba tahriibay be, see qofka u aamina? Anaaba tahriibay. Ku soco, ku soco. Qofaa aaminin tahriibaa la yiri. Anaaba tahriibay, dadka iga shakansan. Ku soco.
Marka waxaa dhacday doontii meel dhagaxay ku dhacday, ani waa ka booda. Marka waxaa la dhahay sheekada hadda waxaan ku keenay, yacni waa ku caawin lahaayoo jaakad baa kugu gelin lahaa. Doontii markii ani aan arkay inaan badda inaan bahashi ka degtay, biyihii gada doonta gadaal bay usii celisa, wayna qaraxday doonta, ma fahamta? Dhagaxay ku dhacday, matoorkii iyada dhan waa dantay.
Ani doonti geeska ay ka biyaha kasoo galeen ku dhex baa biyaha ka dhex webiga ka dhex gala anugu.
Ani waaba ka boodaba. Kadib waxaa la dhahay marka dumarka gabdhaha hala badbaadiyo, doonta hala soo qabto.
Haye.
Waa adar waa istaabta haddaan noolahay qof dambe ma soo fiirin, hore usii socda. Ya ani waa liiga haray. Haa, beelo ku salaamaya in adeertay. Marka kadib waxaa dhacday anaa de qof anaa haddaan badbaadi alxamdulilah yar qof ma sii fiirin. Kadib ilaa amarkiis hira wuxuu sameeyey doonta kusoo
Duwaa see ku imid oo soo tahriibay. Haye.
Doonta waxaa waaye biyihii baa soo dharbaxay, bannaankay timaaday, waa lasoo wada degtay, alxamdulilah la bilaabay wicitaan iyo moobeelada lala soo baxay. Moobeelada marka waxaa jira, adiga waa taqaanaaye, bac baa la dhex gashtaa biyaha oo Turkiga lagu gado, waa garanaysaa qofkii soo maray.
Garanay, ha ha ha.
Kaa galaya dad qaar baa dhihi doona been waaye, bad biyo lama gala, mobile inay been u tahay umalayn. Bac waxaa jirta balastiga oo afka looga xiro mobile. Kadib cod baa la bilaabay, ayeeyo Batuulo waa naba tagnay, haa alxamdulilaahi, dhagaxay nagula dhacday doonto, nimankii doonta waa ka kala degtay, barar brr, meesha waxaa ka bilaabay faakeysi hal mobile soo dirtay. Maamada toos loo wacay, waxaa la dhahay adeer waa naba tagnay, doonta halkaasay taallaa, maxaan samaynaa? Waxay dhahday doonti waa qarxadaan ku nira. Waxay dhahday haddii salad baa jirta marka Turkiga laisku buufiyo oo ciidamada Gariiga ku buufiyaan. Adeer haddiinaa saladaa inaa rabin oo rabtaa inaa nolosha inuu qurxoonaato, meeshaas ka taga oo hore usii socdo, buuraha dhex gala. Kadib war walaalayaal, dumarkii aan la hadalnay, walaalayaal meeshaa naga wada, kulley waa soo badbaadeen alxamdulilah dhaha wixii yacni wax tagay tiigsamaad ma lahan moogtaa.
Haa, sax.
Kadib waa soo baxnay, dhagaxaantii wixii aan soo fuurnay buurta korkeeda marka ciidamada
No, not yet.
noogu imaaday.
Muudgal, muudgal, muud baan gelinaynaa, isug. Anaa gashay, wad adi iska geli.
African boy ma lagula hadlayaa?
Waa lala hadlaya.
Daayar baa iga horeysaa, xilligii la gaaro ka horeysaa kodhe.
Qabadii ma la gaaray?
Hadda ma sheegaysaa marka waa qaali.
Qabada u kaale baa lagu dhahay. Teeda kale daayirta waxaa ku cuntaa markaa seexatid subaxii oo kale habeen naag aa la dhafritid way kuu garaacayaan mogtaa. Halo shilta guur, biyo ma cabtay, ma nooshahay, kiniini ma rabtaa, caloosha ma lagaa hayaa, hadda caaladhanaa ugu sheekeynaysa.
Allahu akbar.
Annagu habeenkii dhafarna, annagu habeenkii dhafarna.
Afrikaan hadda ma waxaa joogtaa Gariiga?
Ilaahay ma geen, anigu Libiya soo maray.
Libya soo mara.
Okay.
Gariiga.
Nolosha qaraarkeedii macaankeeda soo arkay.
Xariifka aamusan baa la yiri ilaa hadda shaki baa ku jira. Xariifka aamusan ilaa hadda shaki baa ku jira la yiri, macnaa inuu nool yahay in kale miyuu ka warhayn lahay? Yacni jagareeba inaa nooshahay in kale African.
Ama Africa noo waran adiga qaabkaaga ka waran baraadna.
Anigu dee ninku raaxaa soo maray Greeg waxdi wallaahi ani badweynta dhexdeeda doonta ula qalimatay, adbu waa ka maqashay, badweynta dhexdeeda bay doonta waxay tiri zam, ka waran. Baa horta dadkii la socday nin dhalinyaro saaxiibka Allah u naxariista, hadda haddaa koonta lagu soo qoray arka, Allah u naxariistay, waa dhintay, niman kale kuwo kale waa ku dhinteen. Waxaa idinku baab waxa anagu waxba uma aragnaa leenahay noo haddiina noolnahay, waxaa leeyahay Ilaahay dhibi kaa soo saaray, alxamdulilah baa leeyahay, ma garata koodhi.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah.
Meeqaa joogta?
Goormaa gashay Africa? Goormaa gashay adigu? Goorma ahayd xilligaad gashay?
Anu haddaa soo galay wallaahi bishii toddobadii bishii hore soo diray, maanta toddobadii ku aadan tahay, bil ka hor baa Libiya ka soo baxay.
Bil ka hor baa Libiya ka baxda?
Aa, Swiiska jooga hadda, haa.
Maasha Allah, Swiss meel fiicana joogta in adeerow. Ilaahay sharciga kuu sahlo. Wuu kuu soo ducaynaya wallahi bilaa meel fiicana joogta. Swissku fiican yahay, Swisska lacag fiican uu leeyahay haddaa hesho sharcigiisa.
Insha Allah may waa helaynaa.
Quruxii wuxuu isku darsaday, quruxii wuxuu isku darsaday iyo kii kale iyo lacag.
Lacag.
Lacag fiican buu leeyahay.
Sharciga xoogaa daa intaas ku xuntaa.
Wallahi niyow Ruushka
Aniga Yurub haddaa aniga haddaa Yurub meel ka tegay Swiss aan deg lahaaba.
Ruushkow Yurub Swiiska lagu sheegaya waxa waa magaranaysaa Beentaa sheegtay ma xifdin kardhaa beri markii lagugu socday interviewga? Waa intaa keliya.
Aaba, laakiin
Beenta kula ilaalinayna annaga, noo sii sheeg beenta kula.
Waa hartaa waxa wax ku qaadan lahayn halka ka sheego waa la torta adu ilaaha gare.
Waa kabtamaya, waa kabtamaya. No, no, no.
Interviewgaaga dhan public lagama dhigaba, haddii kale Soomaalida waa iska dhameeyay.
Ah, Hadda anu Samiir nin aan baa dhaca koodha been sheegi maaye. Maalin dhood wuxuu soo kacay intuu shaqa aad intuu shaqa la siiyo xoogaa yar oo soo furana buu nafta iga soo qabtay, dadka dhan buu igu soo jeeday, wuxuu leeyahay Afrika oo daayar baa tahay, seexo. Waxaa kulan waxaa bartaa filimka intaa badda xiran, waxaa bartaa ma shaqeeya.
May Afrika adiga nasiinada inaad u baahan tahay niyo qalbadaada dhimashadii iyo badda halaageedii iyo hal sano waa inaad raaxaysataa, da'dada yartaada iskaga jir.
Hal sano baa soo rafaadayay.
Haa, sharafa.
Maaragtay gabar dhehaysa maaragtay TikTok maaragtay 10 years baa rafaadayay, maanta waa dabaaldegay, wax saas sameynaya inay tahay codka.
Hal bil dhameynaya.
Haa, marka anigu hal sanaan soo rafaaday, halka sano marka waa inaan u dabaaldegaa buuq iyo stress iyo iga soo jiray.
Maya, ina adeer Stresska dhan fiiri horta, wixii kusoo maray ka mayrad gelaysa insha Allah. Marba haddaad wadankii joogto, marba haddaad tagtay, haa.
Beenta ma maya hadda wali filter Markaa filter isku dhufta dadka sugaanayaan, weli hadda filter iskuma dhufan moogta, bil baa i dhamaatay.
War dhib ma leh, dhib ma leh, nin ragaa tahay. Anigu waxaan ku leeyahay dhagaxa dahab ka dhig, dhagaxa dahab ka dhig.
Beenta ma wallahi.
Nin ragaa tahay, never give up. Wax kastoo kusoo maray iyo waxa kuu dambeeya inta dambe fiiri.
Niyow kaale waxaan sheegayaa kaalay horta jeelkan waxa kaamka
Afrika midbaa kuu raacinayaa, waxaad soo martay waxaa ka daran waxa kuu dambeeya. Taas waa inaad ka fikirtaa walaal.
Beenta ma wallahi beenta ma wallahi.
Waxaa soo martoo dhan waxay ahayd caadi dhalanteeda ahayd, laakiin waxa kuu dhiman maalin walba sharci waraaq inta ka raadi, inta ka dhac, guri raadi, homeless noqo, xagga u dhac, wax badanaa ku sugaya in adeer. Marka taas dhexda inaa u xirati weeye.
Wallahi beenta ma wallahi
Teeda kale adkaar badan akhriso, adkaar badan akhriso. Dhalinyaradu markay tagto naxdintii iyo wixii waxay ilaawaan Ilaahay u dhawaanshaha dhan bay ilaawaan, ma fahantay?
Beenta ma.
Maadaama waddan qurba ay tagaan, marka waxaa samaysaa in adeer adkaar badan akhri, saliga nebiga ugu badnaado, salaada badi, wax walba kuu hagaagayaan.
Waa lagu waaniyey Ganacsatada
Insha Allah. Waanada waa qaadanaya, waanada waa qaadanaya, waanada waa Soomaalida waxay tirahdaa, ma garanaysaa? Soomaalida waxay tirahdaa qof wax ku siiyo waa arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheegay arki maysid. Mamada soma saxda mise waa mid qalada?
Absolutely. Anigu qurbo stresskiisa waa aqaanaa walaal, fiiri.
Mamada waa saxanta soo
Anuu dhalinyara ahay, qurbo
Hooyadaa
Maxaa tiri Ruushka hooyadaa?
wareerkiisana waa aqaanaa.
Hooyadaa Shamse kaaga dhawow.
Hooyada hadda iga fogto, hooyada wax joogtaa, hooyada wax joogtaa.
Shamsa isnad easy.
Shamsa ismadiisa waa Qoftan waa ku imaan kartaa, waaweynka waa kowdhe.
Shamson.
Hadda ha kusii koriso intaa qaagaaraysa hooyo ka sii dhigo hadhow.
Naaga cadaan hooyada, naaga cadaan ana kolkolisay.
Fiiri Ruushka ani waxaa ogaaday qurbaha wax kaa horta ka stress badan ma jiraan, gowdhe.
Hada weyn really.
Qofku markuu isdhaho maantay horta qof dhalinyara nahayoo cibaadada inta badan ma nagu ad adka, ma fahanteen? Laakiin waxaa la rabaa maalinkaad xanuun dareentid inaa Ilaahay xasuusatid.
Beenta ma.
Ilaahay subxaana watacaala markaa intaa salaad tukatid aad tiraahdid: "Ilaahayow, adigaa wax walba ah, Ilaahayow, adigaa awoodda leh, ilaah adaan qasnadaado dhammaan."
Waxay weli kuma soo way ku jiraan
Markaad tiraahdid walaal oo adkaarta afka aada ka qaadin, Ilaah baan ku dhaartay wax walba kaa halaysna waa ku hagaagayaan. Daas waxaan bartay aniga.
Walaa horta Falka waxaa hadda wax ku soo xasustay Ruushka, waxaa inii sheegayaa doonta markii la dhacday hadalka keliya maanta dhan kusoo celinaya waa xasuustaa, waxaa hadalka keliya wallaahi oo bilaahi ilaa markabka la saaray hadal keliya afkay ka soo baxay waxa mataqaana: ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa rasuulullah.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi ana been ii sheegay, anoo badii ku dhex jiro oo doontii la gadoontay, hadalkii qof dadka wax jira hadal kale ka soo baxay soma, wallaahi kalaamkii afkay ka soo baxay waxaa ma garanaysaa ashaadada keli waa wallaahi in wax kale ka soo baxayn.
Maasha Allah. Kawar.
Markii lasoo saarana dee tii xagga alle koomadii baa iska galay, laakiin alxamdulilah horta dee waxa maanta ka sheekeynaa waa soo galay, waa soo galay.
Kooma ma gasha? Wax badanaa kuu dhiman, waxaas waxba ma aha, waxaas waxba ma aha, iska ilow waxaas oo dhan.
Anoo kooma galay, anoo kooma galay baa jelli geliyay, anoo koomadii ku jira soo baraarugay. Liibiyaanku horta waa faraq faraq dhashay arrintiin, astaghfirullah. Liibiyaanku waa gaalo gaalo dhashay, inaan wax ka sheego ma rabeen.
Ma Liibiyaanka dad maaha.
Maxaa sheegi?
Maxaan ka sheegay hadda? Haddaan ka sheegaya haddii kale waxba kama afkii waxba kama bedelay. Liibi qof walbi qofkii soo maray dee hadda dadka Yurub jooga kala bar.
Wax walba Horta mid baa jirta, wax walba ahay, wax walba Ilaahay ku soo mariyo ina alxamdulilah dhahdid baa qurux badan, ma fahamtay?
Xigmad waaye, xigmad. Fiiri experience-gaaga see lagu ogaanayaa? Waa inaa waxaas oo dhan ilowdid, wax kaloo badan aa ku sugaya, waxaas kalena u diyaar garowdid. Wallaahi.
Wallahi Ani ahaanteyda Afkaan ani intaa wallahi Yurub joogay hal maalin ma istaraysan, ma fahamtay?
Anu markaa wadankii joogay, anu markaa Ruushka
Weli wax yani alxamdulilah baa dhahaa, sababtoo ah mataqaanaa waxaa jiro yani meesha ani maanta aan joogo, yani hadda ani maanta waddan aan joogaa, Yurub aan jooga, waxaa jiro Maalin aan ka darnaydaa jirto oo meel kale aan joogo, moogta.
Beenta ma.
Oon jaaniskan haysan.
Haa, oo jaaniskaan aan haysan oo dunidan horumarsan aanan joogin, yacni ma ku fikiro maanta yacni in yar oo qalbadayda ah ama dhibaato ama soo gasho. Labaad, waxaa aaminaa waxa Ilaahay uu kuu qoro in aadan weyn doonin. Sababta ma taqaanaa? Haddaa Maalintaa Turkigu soo aadayay, fiisada waxbarasho ahayd oo yacni imtixaan yoosaan galay, jaamacadda anaa xaraystay, gacanteydaa ku xaraystay, ma fahamtay?
Haa, waa kula aaminsanahay.
Waxaa waaye haddaa ku dhaho lacagtigeedaa waaye, 10 maalin baa fiisadeeda ka dhimanay, inay iga dhacdaa ka cabsanay.
Bal ka war.
10kii maalin ayadoo wax yar Ilaahay ka dhiman tahay yaa lacagtii tigidhka inta helay, yaa sida ku imaada Turkiga. Aeroboortka Turkiga maalintaa kasoo deganayay, lacag yar oo bas aan ku raacay baa iigu dambeysay. Lacag waxay igaga go'day magaalada Istanbul markuu basku saa ii dhigay, lacagta iga go'day. Wiilaa ilma adeernaaya baan wacdaa, wiilaa ilma adeernaaya wacdaa. Waxaan ku yidhi, in adeer, waan soo degtay, tigidhkana dee fiisada xataa way iga dhex rabtay, inaad lacag ma hayaan ku idhi, waxaan taxi kasoo raaco, meeshaana cuno kaga cuno, magaalada adi aad joogtidna ku imaado, adaa lagaa rabaa aan ku idhi, in adeer si ugu dhahayay inaad gacda anaa kuu soo diray. Nin ilma adeernayo isku dhowna wuu ahaa, saaxiibana waa ayno yaraantii isla soo kornay, Xasa Cadaawo Ciise Berida Allah daaya.
Oo.
Soo diray baskiina uu iga bixiyay, meeshaas soo galay maalintaas.
Xasa Cadaa.
Maalintaa Turkiga ka baxay.
Xasa Cadaa Turkigu joogaa.
Haa, maalintaa ka baxayina magaaladan, maalintan sheekada hadda green kaaga sheekeynayeen, wallahi haddii nala soo celin lahaa $1 waxaa ugu dambeysay 25 liira miya oo Turkiga ah oo aan ku gatay xabad shawaarma ah iyo xabad eeraan aan ku gatay baa lacag iigu dambeysay. Haddii nala soo celin lahaa doonta, haa, Ismiir, haddii nala soo celin lahaa lacag kale ma haynin, ma fahamtay?
Beenta.
Marka wax walba
Kaalay doonta ugu horeysa
Waa xikmad abo, xikmad waaye Ruushka.
Ruushku.
Xikmad, wax kasta xikmad waaye. Wax kasta oo kugu dhacaya intaan nooshay waxaa la rabaa aad adeygna ka qaadi. Wax kastoo kugu dhacaya, wax kasta oo kaa halaabaya. War fiiri, nolol dhan baa qof dhan oo nool oo dhintay baa la aasaa, ma fahantay?
Beenta ma.
Oo reer dhan ubax uu ahaa, wax walba uu ahaa oo ku tiirsanaayeen. Markaas maxaa la rabaa reerkaas? Xikmadda Ilaahay muxuu tusayaa? Qofkaas waa idinka qaatay, adinku hee noqda booskaas gala adinku.
Wani horta Ruushka waxaa kuu sheegayaa dadka
Marka adi wixii kugu soo dhacay wax ka tegay waaye, waxaa soo socda sugaya, haa.
Haa. Bay waxbaa jira dadka hadda markay dadka hadda Liibiya kasoo galda Yurub baa ku stressnayo. Markaa soo xasuusta markaa Liibiya joogay, horta marar waxaa jira anuu ku dhawaad Liibiya sanad baa joogay, ku dhawaad adigu shan jeel ilaa lix jeel baa soo galay. Lix jeel maanta nin soo gala dee waa oo Liibiya kasoo galay, jeelka keliya waxa lagaga soo baxaa $1000. Qofkii Liibiya soo maray waa yaqaanaa, 800, 900, adigu $1000 baa lagaga soo baxaa. Qof markuu Yurub imaado uu ku dhahaya waa stressay noloshaana hadda ku jirno, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay oo been u sheegaya. Qof horta koowaad anuu maalintaas wiilka soo galayay, maalintaas wax lagu dhacay wiilka sharci ma bixiso, dad igu xiga, dadka igu xiga waxaa ku yiri Ilaahay hadduu wax iga qoray, wallaahi waxaa ku yiri maalintii hadduu Ilaahay wax iga qoray, sharciga la sheegaya bixiso, hadduu Ilaahay anuu iga qoray aanan ogayn wax ka helaya, Ilaahay iga qoray, waa joogaya walaal, meel u dhaafi maayo, xagga Allah tala saarsay. Ilaahayow adaa ku tala saarsada, ma garatay?
Maasha Allah.
Because waxa ogahay waxaa soo maray dadku lama oga, moogtahay, anaa ogtay. Waxaa yidhi Ilaahay adaa ku tala saarsaday.
Sax waa.
Hadda kooda
Adkaartana badi day, adkaartana badi, adkaarta badi, adkaarta ka tegin.
Haddana Anigu hadda waa sii
Markay kuugu xun tahay.
Waxbaa inii sheegayaa Ruushko.
Aadam. Adiga doonaysa.
Waan sii tegay amay niyo kooda duurnimana dee interview baa leeyahay, ma garatay? Koodii barka, ma garatay? Interview koowaad baa leeyahay. 200.
300 oo i daawanaysa, 30-ka qof waynii waa kuu ducaynaynaa, sax.
Interviewga Ilaahay inuu wax iga soo qaado oo kusii salaamaya Ruushka buurdi, insha Allah.
Khayr badan baa ku horjeeda.
Haye. Dhalinyaro.